Deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd xiisad iyo sidoo kale dagaalo meelaha qaarkood oo deegaanada Puntland ka dhacay, oo ugu dambeysay dagaalkii weynaa ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay waqooyigeeda dhinaca maamulka Puntland, oo dadka aad ku faraha badan ay ku dhinteen oo u badnaa ciidanka BSF. Dagaaladaasi sidoo kale xiisado ka taagnaa gobolka Bari iyo Karkaar, deegaano ay ka mid yihiin Rakaraaxo oo ciidamo ay markaasi iyaguna deganaayeen. Waxaad moodaa in Siciid Deni dadaallo uu bixiyey kadib uu ku guulaystay in ciidamada qaarkoodna awood military uu meesha kaga saaro, kuwo kale oo Jimcaale uu ka mid yahay, oo Jimcaale ugu dambeeyana wadahadal iyo heshiis nabadeed lagu dhameeyo kiiskooda, oo habeennimadii xalay ahaydba kiiskii Jimcaale lasoo gabagabeeyey, ciidankii Rakaraaxo ku sugnaana heshiis laga gaaray arrintooda. Dhammaan ciidamadaasi Siciid Deni waxa uu sheegay in la diiwaan gelinayo oo database cusub Puntland ay u sameynayso, mushaaraadkooda iyo xuquuqdoodana loo bilaabayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada daawadayaal xilliga kan aad maqli doontaan warbixintan ku daawanaysaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Mudug iyo culayska xoogan ee ka imaanaya dhinaca maamulka Puntland. Qaar ka mid ah saraakiishii iyo askartii maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ay soo xareeyeen, kuwaasoo tababaro uga socdeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka oo gebi ahaan baneynaya, kadib markii ay sheegeen inay waayeen xuquuqdii iyo mushaaraadka ay ka filayeen dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo qaadanaya go-aano kama dambeysa, taasoo guud ahaanba uu ku doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda Puntland, iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo la sheegay in kadib markii uu sheegay inuusan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax xiriira la lahayn, loo ogolaaday inuu ku dhex jiro ciidamadiisii uu hogaaminayay, sidaas daraaddeedna uu ahaan doono taliyaha ciidanka Danab, isagoo la ballan qaaday in ciidamada uu xilliga kan gacanta ku haya ay ciidamo cusub lagu soo kordhin doono. Arrintaas ayaa waxay si adag saameynteeda ugu soo ifbaxaysa deegaanada, iyadoo qaar ka mid ah beelaha hubkooda ay la wareegtay maamulka Puntland ay sheegeen inay xilliga kan u arkaan inay tahay tacadi gaar oo iyaga gaar loogu sameeyey, gaar ahaan ciidankii BSF oo hubkooda uu maamulku si gaara uu gacanta ugu dhigay. Qodobadaas ayaad maqli doontaan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Halkani waa Codka Dalka News 24 oo aanu kula wadaagayno dhacdooyinka ugu dambeeya. Subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Maanta marka laga hadlayo deegaanada maamulka Puntland, waxaa ka jirto arrimo badan oo isdiidan, kuwaasoo muujinaya xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay bilowday dadaallo cusub oo aada loogu adkeynayo sidii xaaladda deegaanka loo wajihi lahaa, ayna u sameyn lahaayeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus, kaasoo ay kaga hortegayaan tallaabooyin ay sheegeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka fuliso guud ahaan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in duulaan cad ay dowladda federaalku ay kusoo qaaday deegaanadooda, ayna doonayaan oo keliya inay maamulka ay meesha ka saaraan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid aysan waxba ka jirin, kuna tilmaantay hadallo la doonayo in lagu kala fogeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshaweynta reer Puntland. Siyaasiyiin fashilanta ayuu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya arrintaas inay lug weyn ay ku leeyihiin. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanka ayaa u muuqata mid aada usii cuslaanaysa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la dareemayaa in ay siyaasadda Puntland ay gudaha la gashay ama ay faraha kula jiraan siyaasiyiin aada usii kala fogaanaya iyo saraakiishii ciidamada oo khilaafkooda oo soo ifbaxayay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay, saad ogtihiin, magaalada Garoowe ololo xoogan oo lagu doonayo sidii Genaraal Jimcaale oo ugu soo biiri lahaa dhinaca maamulka Puntland oo isu dhiibi lahaa. Arrintaasna waa lagu guuleystay. Ciidankii Danab ee uu gacanta ku hayana hadda waxay ku biireen maamulka Puntland, waxayna qeyb ka noqonayaan howlgallada uu maamulkaasi qorsheynayo, isagoo qorsheynta ciidamadaas iyo howlgalkooda guud ahaan si buuxda ay ula wareegeen maamulka Puntland. Xogaha kale waxay sheegayaan in xaaladda ka jirta xilliga kan xeryo qaar ka mid a tababaro lagu siinayey ciidamo maalmihii ugu dambeeyey lasoo xareeyey, kuwaasoo la doonayay in tababar la siiyo kadibna lagu daro ciidamada guud ee maamulka Puntland, ayaa qaarkood maanta waxay ka baxeen xeryihii ay ku jireen.
Kadib markii ay iskhilaafeen iyaga iyo saraakiishii tababarka siinaysay oo ay sheegeen inaysan isla fahmi karin xilliga kan sida wax u rabaan maamulka, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay arrintaas in si adag looga hortago, lana dareemo in ay xaaladdu ay saacadba saacadda ka dambeysa ay yeelan karto weji cusub, kaasoo u muuqda mid laga dareemayo deegaanka iyo sida ay wax uga socdaan. Waxa wararku ay muujinayaan in ay xilliga kan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wado qorshayaal xoogan, taasoo oo guud ahaantood uu ku doonayo siduu awoodda maamulka sare loogu qaadi lahaa, saraakiisha ay iska soo horjeedaanna loogu caqli celi lahaa, waxna loogu sheegi lahaa. In maamulka Puntland ay la wareegaan gacan ku-haynta ciidanka Danab iyaga oon dagaalamin iyaga iyo Jenaraal Jimcaale waxay noqonaysaa guul weyn oo siyaasadeed oo ay mar kale ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka ee hogaaminaya iyo siyaasiyiinta Senator Farole oo maalmihii ugu dambeeyaba howlo adag ka waday deegaanada maamulkaasi oo ka arrimiyo. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhammaan ballan qaaday inuu si gaar ah oo u fiirinayo cid kasta oo meeqaam ku leh deegaanada Puntland, balse dagaaladii iyo saameyntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaankaasi ka dhacay ay saameysay. Dhinaca kalena waxaa hadalhayn badan ay ka taagan tahay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, taasoo ku aadan inay xiisadda oo ay aada usoo laba kacleynayso marba mar ka dambeeyana ay u muuqato mid ay xaalad adag la wajahayo, ay u muuqato in loo baahan yahay xilliga kan in loo diyaar garoobo in weji kale oo Puntland hadda midkay gasho ahayn loo diyaariyo. Siciidani qorshihiisa waxay tahay inuu u gudbo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wuxuu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddii uu kursigaas ku guuleysto isagoo weli ah madaxweynaha maamulka Puntlandna, wuu isaga tegi doonaa maamulka, hadduu waayana waqti xileedkiisa ayuu sii dhammaystiri doonaa. Marka wuxuu doonayaa inuu isku raadiyo hadda siyaasiyiintii, saraakiishii, haldoorkii, odayaashii ood u mooday khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday hubkii dhowaan BSF iyo dagaaladoodii iyo xaaladihii halkaas ka dhacay inay saameyn ku yeesheen. Hadda wararka ugu dambeeyey oon ka helayno magaalada Garowe waxay xaqiijinayaan in ay maantaba halkaas ay ka qabsoomeen kulamo waaweyn oo looga hadlayay amniga, sidoo kalena looga hadlayay war sidee baa lagu soo celini karaa midnimadii iyo wadajirkii, ayna meesha looga saari karaa khilaafyada iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida muuqata, Saciid Cabdilaahi Deni oo kaashanaya siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ayaa hadda qaadaya tillaabooyin waaweyn, taasoo guud ahaan uu ku muujinayo awoodda maamulka, uuna isku dayayo siday ugu suurtageli lahayd in maamul mida iyo saraakiil iyo siyaasiyiin hal jaha kasoo jeeda markani gacanta lagu dhigo. Xaaladda koonfur marka laga hadlayo deegaanada koonfurta magaalada Gaalkacyana, waxaa la dareemayaa inay halkaasi ka socoto qabanqaabo aada u xoogan, taasoo guud ahaan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Gaalkacyo muddo dheer kadib, isagoo halkaasi kulamo ku leh madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudugna halkaas ay kulamo ku qaadan doonaan. Madax iyo saraakiil iyo dad siyaasiyiina oo reer Puntland ayaa hore uga hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku gaaro magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku tilmaamay safar fidno, safar la doonayo in khalalaase iyo dhibaato dhinaca amniga halkaas laga abuuro. Laakiin siyaasiyiin kala duwan iyo odayaal dhaqameed ayaa ku tilmaamay safarka safar nabadeed oo la doonayo in lagu hormariyo nabadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sidoo kalena aysan jirin cid maamuli karta cidda imaaneysa iyo shakhsiyaadka ka tegaya koonfurta magaalada Gaalkacyo. Odayaasha iyo siyaasiyiintu waxay sheegeen Puntland inay garanayaan deegaanka ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo, hadduu madaxweyne Xasan ugu tegayo iyo haddii kalena ay tahay go-aan isaga ka furma, laakiin aysan marnaba saameyn ku yeelan karin, faragelina ku sameyn karin wafdi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo ee koonfurta magaalada Gaalkacyo soo gaaray. Wahagaag daawadayaal, iminka waxaan ku dawayaa waraysigii aada hore u maqasheen oo dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Fadlan waraysiga ila daawo, kadibna aan dib isugu soo laabano qeybaha kale ee inooga haray warbixinteenna maanta. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale aana wada daawano waraysiga.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaanada Puntland xiisad waxaa ka taagnayd dagaal oo u dhexeysay ciidanka dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada safka federaalka ku jiray oo ay ka mid ahaayeen ciidankii BSF ee maamulka Puntland uu awood sheegtay oo uu meesha ka saaray, islamarkaana xeryahoodii iyo dhammaan saanadoodii militariba inta badan ee uu la wareegay. Dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereysay.
Iyada oo dhinaca kale xogo aynu helayno ay tilmaamayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ku jiray xero lagu magacaabo Xergoble oo tababar uga socday ay go'aan markaasi qaateen in ay gadood sameeyaan, isla markaana ay banaanka usoo baxaan oo xuquuqdooda ay dalbadaan. Ciidamadaasi dhammaantood waxa ay sheegeen inaysan muddo wax mushaaraad ah ay qaadan, isla markaana maamulka Puntland xuquuqdoodii gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Ciidamadaasi waxay sheegeen in muddadaasi mushaar la'aanta ay ahaayeen cabashooyinka kala duwan ay u gudbiyeen maamulka Puntland, saraakiisha iyo sidoo kale ilaa madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen inaysan cid uga soo jawaabtay aysan jirin ama dhegaysatay dalabkooda iyo cabashadooda. Waxayna sheegeen in aysan intaan ka badan usii dulqaadan karin mushaar la'aanta iyo sidoo kale tacadiyada ay la kulmayaan. Maanta gadood ayay sameeyeen iyaga iyo waxaa isku dhacay ciidamadii ilaalada ka ahaa xerada, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka weli markaasi waddooyinka qaar oo halka tababarka uga socday ama xerada ay ku taallay marayay ay iyagu u xiran yihiin. Tallaabadan dad badan waxay ku tilmaameen mid fashilin karta wadahadaladii iyo sidoo kale heshiisyadii Siciidani horey ula garay ciidanka Danab iyo ciidamadii kala duwanaa ee safka federaalka ku biiray ee markii hore Puntland mushaarka ka waayey, dowladda federaalka Soomaaliyana mushaarka u doontay. Maamulka Puntland haddii ciidankii tababarka ku jiray oo mushaar u laayahay, waxay tilmaamayaan in ciidamada hadda isaga uu doonayo inuu diiwaangeliyo oo safka federaalka uu kasoo leexiyo inay iyaguna suuragal tahay markii ay arkaan xaaladahan oo kale inay gebi ahaanba markaasi ka laabtaan heshiisyadii iyo sidoo kale go'aanadii ay horey uga soo baxeen safka federaalka, isla markaana Siciid Deni iyo maamulkiisaba ay ku tilmaamaan mid aan awoodi karin inuu iyagu mushaaraadkooda iyo sidoo kale xuquuqdooda uu damaanad qaado. Marka waxaad moodaa Puntland maalin walba in marxalado cusub iyo xaalado cusub ay galayso, taas oo sabab u ah Siciid Deni iyo maamulkiisa in ay ilaalin laayihiin xuquuqda ciidamada oo ay ugu horeyso mushaaraadkooda. Ciidamadii horey safka federaalka ugu biiray dhammaan waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, badankood buuraha Calmiskaad kasoo dagaalamay, intooda badan ciidamadii Puntland aasaaskeeda ee qaybta weyn ka ahaa ay ahaayeen. Haddana markii ay waayeen xuquuqdooda, weliba mudaxileedka Siciid Deni inta uu joogo waxay ahaayeen waqtigii ugu badnaa oo ciidamo mushaar la'aan ay ka cawdaan. Marka markii xuquuqdooda waayeen ayay safka federaalka u wareegeen dhinaca Puntland ay ka baxeen. Puntland cadaadis ayay saartay, dib ayay badankood usoo celisay, kuwana waa ay la dagaalantay oo waxay xabsi geliso, waxay disho iyo waxay deegaanka ka saarta ayay ka dhigtay. Marka waxaa mar kale suuragal ah, Jamaalow, in la arko ciidamo hor leh oo ka baxaya maamulka Puntland, isla markaana mushaar la'aan ka cawanaya oo safka federaalka ku biiraya, haddii maamulka Siciid Deni uusan xal waara iyo sidoo kale siyaasado cad uusan u keenin mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale xuquuqdoodaba si loo ilaaliyo ciidanka iyo in markaasi aysan ka hoos bixin nidaamka Puntland.
Waayahay, marka laga hadlayo ciidamadii ugu dambeeyey qorshahoodu ahaa ee Danab ay la wareegay maamulka Puntland, Generaal Jimcaale iyo maamulka Puntland go-aanadii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan lagu soo afjarayey xilhayntii Generaal Jimcaale xaggee bay ku dambeysay? Ciidankii Danabse ma waxay ahaan doonaan ciidamo joogi doona xeradooda Ligle, mise waa laga bedeli doonaa oo waxaa lagu kala dari doonaa ciidamada Puntland? Qorshahooda waa sidee?
Heshiiska ilaa hadda inta aynu ka aragnay iyo sidoo kale Senator Farole oo ka hadlayay kulankii ugu dambeeyey xalay heshiiska lagu gaaray, waxa uu sheegay in ciidanka Danab ay yihiin ciidan jira, jiritaanka Puntlandna qayb weyn ka qaatay ilaalinteeda iyo sidoo kale sugidda amniga iyo la dagaalanka markaasi caqabadaha Puntland ee wajahaysa ee dhinaca amniga. Waxa uu sheegay in ciidanka Ligle ku sugan halkooda ay joogayaan, maamulka Puntland diiwaangelin cusub uu ku sameynayo maadaama muddo la kala maqnaa, isla markaana sidooda ay u howlgeli doonaan oo ay ka mid noqon doonaan ciidanka Puntland, isla markaana halkooda ay degnaan doonaan. Marka waxaad moodaa in ciidanka Danab ee Jimcaale uu hogaamiyo ay ahaan doonaan ciidankooda Danab, halkooda ay degnaan doonaan, maamulka Puntland laakiin uu la wareegi doono howlgelintooda, maamulkooda iyo sidoo kale mushaarsiinta iyo dhammaan xuquuqda markaasi ay u baahan yihiin ee ciidannimo. Senator Farole hadalkiisa waxaa kaloo ku jirtay inuu sheegay in ciidamadan wixii maanta ka dambeeya maamulka Puntland ay hoos tagaan, isla markaana ee wax walba oo markii hore keenay inay maamulka Puntland ka hoos baxaan, Jimcaalena ku qasbay in Muqdisho uu tago, in hadda kadib maamulka Puntland ay kula taliyeen islamarkaana lagu heshiiyey in gebi ahaanba uu ka fogaado. Waxa uu sheegay in guddi markii hore Jimcaale Laascaanood kasoo kaxeeyey oo Garowa keenay ay iyagu markaasi door weyn ka qaateen dhexdhexaadinta arrintaasi.
Haddana lagu guulaystay. Marka Jimcaale iyo ciidankiisa halkooda ayay degnaan doonaan, sida markaa heshiiska ka muuqata, meeshooda ayayna markaasi ka howlgeli doonaan. Laakiin maamulka Puntland iyo Siciid Deni waxay yeelan doonaan howlgelinta ciidankaasi, awaamiirta iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabanayaan iyo cidda u diraysaba waxay noqon doonaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Marka ma muuqato in ciidankaasi la kala diri doono ama ciidamada maamulka Puntland qaybahooda kala duwan lagu kala dari doono. Waxaa shaki weyn uu ku jiraa xitaa in Jenaraal Jimcaale ciidankaasi laga bedeli doono. Sida muuqatana waxay u badan tahay in loo dayn doono oo isaga markaasi uu sii hogaamin doono, walow saraakiil kale oo isaga ka hooseyn doonto ay suuragal tahay maamulka Puntland uu soo magacaabo.
Waayahay, Generaal Jimcaale maxay uga dhigan tahay marka in loo sii ogolaado inuu sii hogaamiyo ciidamadiisa Danab isagoo ku sugan magaalada Garowe, inkastoo ay meesha ka baxayso arrintii ku saabsaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma laga yaabaa Jimcaale inuu arrintiisa si hoose isugu wato oo Puntlandna oo kula shaqeeya ciidanka dowladda federaalka, xiriirkoodana uusan meesha ka saarin?
Waa suuragal. Inta badan madaxda Soomaalida heshiisyada iyo sidoo kale ballamaha maahan kuwo fuliya ama sidii wax loogu ballamay ama loogu heshiiya u dhaqangeliya. Inta badan madaxda Soomaalida waa kuwo heshiisyada iyo ballamaha ka baxa. Marka Jimcaale waxay u muuqataa uun in laba midkood ay noqon doonto: in heshiiskan si rasmi ah uu u qaatay markii horena duruufihii ku kalifay ahaa in ciidankan xuquuqdoodii la jartay, mushaarkii laga jartay, saadkii laga jartay, shidaalkii laga jartay, dagaal markaasi in lagu qaado laisku diyaarinaya. Haddii waxaasi oo dhan meesha laga saaro oo Jimcaale uu helo kalsooni iyo wax walba oo markii hore ku kalifay in safka Puntland uu ka baxo, waxay u muuqataa in Jimcaale uusan khiyaani doonin maamulka Puntland. Haddii laakiin uu arko in waxyaabihii lagu heshiiyey intooda badan in laga baxaayo ay u muuqato, waxaa suuragal ah in Jimcaale mar walba safka federaalka uu dib ugu noqon karo ama isagoon federaalka ku noqonin maamulka Puntland uu ka hor imaan karo. Weliba waxaa si weyn farta loogu godayaa marka uu dhammaado mudaxileedka Siciid Cabdullaahi Deni, Jimcaale inuu noqon doono cidda ugu horeysa ee ka hor timaada Siciid Cabdullaahi Deni iyo in markaasi uu qabsado doorashooyin uu isaga dib ugu soo laabanayo. Waxay dadku ku tilmaamayaan in Jimcaale uu ka doorbidayo in maamulka Puntland hadda uu hoos tago oo uu la shaqeeyo in ciidankiisa la kala diro oo la weeraro oo la burburiyo. Waxaana fursad uu u arkaa in uu sii jiro maamulka Puntland, uu la sii shaqeeyo, marka mudaxileedka Siciid Deni uu dhammaadana mucaaradka uu markaasi uu la safto oo mucaaradka dhankooda uu kasoo jeesan doono. Marka waa suuragal waqti kasta in la kala tago, laakiin sida muuqato hadda heshiiska ay gaareen waxay u muuqataa in Jimcaale wax walba oo markii hore ku kalifay safka federaalka uu ku biiro in hadda maamulka Puntland uu miiska uu soo saarayo.
Waayahay, ugu dambeyntii ciidamadii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo iyo kuwii ku sugnaa Carmo oo ah ciidan aada u fara badan oo ah ciidan maleeshiyaada oo horey aan mushaar uga qaadan jirin maamulka Puntland, haddii ay xaaladii hadda ciidamadii horey tababarka loogu jiray ay cabanayaan, suurtagal ma tahay inay dhammaantood ka baxaan go-aanadaas oo ayna ku daydaan oo eegaan, maadaama Generaal Jimcaale ciidankiisa uu haysto oo aan laga dhex saarin, inay saraakiishaasina dhahaan annaga mid kastaahi laygama bedeli kara halka aan joogo, halka aan joogo halaygu mushaar siiyo? Arrintaas Puntland mar kale saameyn intee leeg u keeni kartaa?
Cabdimaalow, arrinta ku saabsan in ciidankan ay saraakiishaba ay dalbanayaan in mid kasta meesha uu joogo loo daayo oo xuquuqdoodii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen oo markii hore ku kalifay in safka Puntland ay ka baxaan loo daayo, iyagana maamulka Puntland ay la shaqeeyaan, waxay u badan tahay inta badan shuruudaha ugu horeeyo oo Jimcaale iyo ciidankiisa iyo ciidamada kale dhammaanba ay wateen inay tahay inaan saraakiishoodana la beegsanin, xilalka laga qaadin, meelaha ay degan yihiinna aan laga bedelin, sidii ay u howlgeli jireenna ay u howlgalayaan.
Laakiin geek walaalayaal meeraw.
Waxaad moodaa marka in Siciid Deni shuruudaha ugu horeeya oo ciidankan iyo saraakiishooda ay la yimaadeen bay ahaayeen inaan saraakiishana xilalka laga qaadin ama si gaara aan loo beegsanin, isla markaana xerooyinka iyo meelaha ay degan yihiin aan laga rarin, ciidankana la burburinin oo aan la kala dirin, hubkoodana lagala wareegin. Marka dhammaan shuruudaha ay miiska soo saareen ayaad moodaa Siciid Deni in uu ogolaaday, isaga oo marka ka fiirinayo in mar keliya ciidamadan safka federaalka uu ka soo saaro oo dowladda federaalka ay mushaaraadka ka jarata, isagana uu mushaaraadka u bilaabo oo mushaarka uu siiyo. Waxau marka u arkaa fursad haddii mar safka federaalka ay kasoo baxaan inay adag tahay in hadhow mar kale ciidankan ay safka federaalka ku noqdaan, maxaa yeelay qof markii hore ku aaminay dowladda federaalka ciidamada dhammaantood iyadoon arkin Iyadoo inay ciidan jira yihiin tiradooda iyo saxaashiyahoodaba aan arkin ayay mushaaraad u bilowday oo siyaasiyiin ay u keeneen. Mar ayay hadda safkii federaalka ay ka baxeen oo mar qura ay safkii federaalka ka baxeen oo Puntland dib ay ugu laabteen. Marka suuragal ma ahan dowladda federaalka in mar kale haddii ciidankan safka Puntland ay kasoo baxaan in safka federaalka ay kusoo laabtaan, dowladda federaalkana ay soo dhaweyso oo horey mushaaraad ay kaga bilowdo sidii markii horeyba dhacday. Marka Siciid Deni waxa keliya uu doonayo waa in ciidankan mar keliya gacanta dowladda federaalka uu kasoo saaro, mushaarkana ay ka jarto, isagana uu mushaar u bilaabo. Wixii intaas ka dambeeya waxay u muuqataa in ciidanka gacantiisa ay geli doonaan, meel dambe oo ay aadi doonaan aysan jiri doonin. Waxa uu ku taamayana waa in marka hore albaabkan federaalka uu soo xiraawo oo mushaarka ay ka jarataa dowladda federaalka, ciidankana ay noqdaan kuwa dhinaca Puntland keliya markaasi ku kooban oo meel dambe ay u baxsadaan waayo. Marka Siciid waxaad moodaa in farsamo iyo siyaasad military oo markaasi ciidamadan uu ku dhagrayo uu ciyaarayo.
Wahagaag daawadayaal, intaan markaa la kulmayna amaana Allah. Fadlan su-aalaha kala duwan iyo qodobada kala duwan halkan uga hadalnay aragtidaada kasoo dhiibo. Sideebaad u aragtaa in maamulka Puntland ay xeryihii ciidamadii ay ku xarinayeen qaarkood ay hadda isaga baxayaan iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan? Sideese u aragtaa in arrinta Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntlandba lasoo gabangabeeyey? Sideese lagu soo celi karaa midnimadii, wadajirkii iyo sidoo kale khilaaf la-aantii ka jirtay deegaanada maamulka Puntland? Intaan markaa la kulmayno amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waa mahadsantii.